Dalkani ma laha ciidan milatari, hub nukleer ah iyo gantaalaha qaaradaha ka gudba, haddana waxa uu noqday dalka ugu nabadgelyada badan adduunka oo dhan, kaasoo aanay haba yaraatee gudihiisa ka dhicin wax dembiye ah oo la sheego. Sida uu nabadda u yahay xitaa waxaa lagu tilmaamaa in waalidiinta ama hooyooyinku ay carruurtooda kaga tagaan baabuurta yaryare lagu riixo, iyaga oo yaalla dibadda guryahooda, islamarkaana aanay haba yaraatee ka cabsoonayn in laga qaato, lagu waxyeeleeyo ama ay dhibaata soo gaadho carruurta, iyadoo carruurtuna ay halkaasi ku gamaan. Ciidamada booliiska oo keliya ayaa ka howlgala gudaha dalka, iyagoo kuwaasina aan haba yaraatee qaadan wax hub iyo qoryo ah, islamarkaana ay adeegsadaan oo keliya ulo. Mar wax laga weydiiyey sababta, booliisku waxa ay sheegeen inaanay haba yaraatee u baahnayn qoryo iyo baaskoolada ay qaataan. Waxaa la yaab leh oo kale in maxaabiista qudhooda loo dhiibo furaha qolalkooda. Bal sawiro qof maxbuusa oo qolkii uu ku jiray furihiisa isagu gacanta ku haysta. Tan waxaa lagu tilmaamay inay tahay heerka is-aaminka bulsho iyo sida ay bulshadu u wada shaqayso, islamarkaana ay uga wada shaqayso nabadgelyada dalkooda. Dalkani waa dalka Iceland oo ah jasiirad dhacda Nordic, islamarkaana u dhaxaysa badweynta Waqooyiga Atlantiga iyo midda kale ee Arctic Ocean. Dalkan aadka u yar ayaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba ku xidhan qaaradda Yurub, iyadoo dadkiisuna ay yihiin kuwa ugu yaryar adduunka oo dhan marka ay noqoto tirada dadka. Yaraanshahaasi dadkiisu ay yar yihiin ayaa sidoo kale lagu tiriyaa inay ka mid tahay qodobada dalkan ka dhigay mid ammaan ah, maadaama oo qof waliba garanayo qofka kale. Waa dal dadkiisu ay ladan yihiin, iyadoo dakhliga shakhsiga ah ee qofka waddankan ku nool lagu qiyaaso $78,836 sannad walba. Wax soo saarka gudaha dalkana lagu tilmaamo inuu ka badan yahay 27 bilyan oo dollar. Magaalada ugu weyn uguna dadka badan ee waddanka Iceland waa caasimadda Reykjavik, waxaana muddo 15 sanno oo xidhiidha uu noqday dalka ugu nabadgelyada badan guud ahaan adduunka oo dhan.